Wax soo caynayaan kusoo dhigayaan dad qurux badan at least. Dadka foosha xun ee uraya naga hara, dad libistayna soo caayaan. Bal waa kaas qof America jooga ama nolol Afrika ku haysto qurux badan oo gaarigiisii iyo noloshiisa isku dul saaranto, annagana caayaya. Arag, ma arkaysid?
Aan la kulmi waayey adiga sooma ii aamusa Soomaali ma markaad cidlada tagtay ee meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay. Waxaa weeye adiga maaragta waxa adiga waxaa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwa sin faqmareero kaa dhigaya, mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya.
Haye, waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa ninkan?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, aad iyo aad waa qoslayaa. Dadkii Soomaaliyeed, dadka caanka ahaa, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Marka aadan garanayn cidda ku caayaysa iyo qofka ku caayaya wuxuu yahay iyo meeluu joogo, waa dhibaato. Rayaan Bajaaj iyo Qamar nafti alla lahayd baa loo keenay. Marka jawaabaha ay bixinayso aad baad uga yaabaysaa. Xuseen Shire gabar buu helay, say tahay buu u karbaashayaa. Wallaahi bilaahi, la yaab bay ugu noqotay markaan hadalladaa maqlay. Mar waa qoslay, mar waa yaabay. Soomaalidu waa cajaa'ib moogta. Gabadhii Hani ahayd, gabdhihii Soomaaliyeed waxay u muujinayaan garab istaag aan caadi ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa looma dulqaadan karo, garab istaag baa loo muujinayaa. Waa loo soo wada qabsaday, life bay soo gashay, waa loo soo wada qabsaday. Raalgelinta ka dhacaysa jacaylka, qaar baa waxay taagan yihiin, yaa jacaylka ku baray Safiyo? Walaal, ma Hindi baa daawataa bay tiri. Hindi miyaa daawataa? Maxay tahay jacaylkan? Ma fahmaysa? Gabar kale oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaaye askari xirayso oo ilma laga qaadanayo, ilmahaygi baa laga qaadanaya. Hadalkeedaad waxaad ka dareemaysaa gabadhaa laftigeeda in wuxuun maaragta wuxuun ay jiraan. Marka bal mawduucyadaas kala gaarka ah baynu ka hadli doonaa. Marka koowaad, walaalaheen, labadaa gabdhood oo walaalaheen, Ilaahay ha u dhib yareeyo, taana ilmaheeda Ilaahay ha uga soo cesho gaalada, sababtoo ah waxay sheegaysaa ilmihii baa laga qaadanaya. Gabadhaana odageedii baa u haya. Ilaahay odageeda qalbigiisa Ilaahay ha u soo jeediyo. Wax kale odhan kari maynee. Bal waxaynu ku bilaabaynaa marka hore Rayaan Bajaaj baynu ku bilaabaynaa. Haye Rayaan.
Soo caynayaan kusoo dhigayaan dad qurux badan at least. Dadka foosha xun ee uraya naga hara, dad libistayna soo caayaan. Bal waa kaas qof America jooga ama nolol Afrika ku haysto qurux badan oo gaarigiisii iyo noloshiisa isku dul saaranto, annagana caayaya. Arag, Ma arkaysid?
Haye. Bilaa way taagan tahay.
Ya.
Yaab Ilaahay.
Waxaa idin soo caayaya keliya qof ka soo jeeda meel qurux oo dharkiisa wasakhiina usug oo cadaysanin oo asaga dhanba nadaafad ahaanba u dhamaystirnayn. Homelesska bisayna soo caaya. War dadka qurxanayna soo caaya. Waxay dadkan dhikaabada ah.
Yaab baa Ilaahay u keenay. Ilaa hadda waxay garan la'dahay meelaha laga soo caayo. Waxay taagan tahay qolol qorbashaana laga soo caayaa. Yaab baa Ilaahay u keenay.
Homeless asaga nolol ma haysto, mogta.
Homeless.
Qof homeless hadad aragto nolol ma haysto. Marka dadku ay ku kalifaysa inuu dadka caankaa iyo dadka nolosha samaysta ku mashquulo. Bal waa kaasa gabar Mercedes wadata amba Lamborghini oo ay caynaysa keena. Mid xijaab wasaqaa gashan unbay caynaysa. Ayaan Bajaaj wax qurxan ay caynaya. Bal ark iyo mid maqabaysata ah.
Macnaha si ay u caytamto oo kale ilaa waxa caaya garan mayso iyada laftigeedu. Waxaa laga yaabaa qol inta laga soo furto inay kuwa iska caayayaan oo inta qolkii fiiriso Mid walba soo gasha inay eegto ciwaankeeda, hal qof ay ka garan weydo. Marka waa yaaban tahay, madaxii baa weynaaday.
Uf, hadalkaaga kusoo naqaliiliya yah.
Iska wada hadalka.
Ma Hadee yani lahjadaadii kusoo noqo.
Lahjadaadii, haa.
Luuqadaada.
Haa, lahjadii.
Maxaan ku hadlaya anu? Soomaali mahmiya?
Hadalkii.
Ma Faransiis baa ku hadlaya mase Burtuqaal baa ku hadlaya?
Macnaha hadalkii Hadalkii waxay raacday
Afkeen ku hadlaya? Lahjadan labada ah anigu fahmi waayebo. Kuwa ay soo qoray meel dhaweyta marka lahjadeedina ka tagta, tii kalena may gaarin. Waa runtii ninkayga soo hadla weli maan gaarin.
Ma gaarin, haye.
Laakiin almost u dhadhawaa Soomaalida luqadeen ka tegay saacaas laga bilaabo inuu diyaasa baraha Hargeysa ku dhashay.
Waa waa Wallahi rayaaba libaaxad weeye. Gabdhihii bay waxay u jaftay maagayey, si dadban bay u jafaysaa. Hadalkeediina waa ka tagtay, hadalkii Qamar Suugaanina ma gaarin. Waayahay, bal Xuseen Shire, Xuseen Shire hadalla adag buu ku hadlayaa, hadalladiisa adag waa isaga dulqaadanaynaa. Haye Xuseen.
Aan la kulmi waayey adiga sooma ee aamusa Soomaali.
Haye.
Ma markaad cidlada tagtay ee meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay? Waxa weeye adiga maaragta waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwasu wadda xalaq mareero kaa dhigaya, mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya, mana hor istaagi kartid, awooddaasna ma lihid, mana yeelan kartid. Madaxadayga aad u dhalatay nooc ka mida weeyaan waxaasoo kale.
Gabar baa la soo saaray, gabar baa la soo saaray iyo wejigiisii. Gabadha ma soo daynaya marka, ma soo saaraya, laakiin codkiisa keliya dee codkiisa caane. Xuseen waad wada garanaysaane. Gabadhaan diidayaa in la yidhaahdo sawirka. Teeda kale inay gabadhan tahay in kale lama oga, ma ogtahay? Balse si kasta ha ahaatee bootalle waaye waxaas. Waxaasoo kale reer Xamarku markay yaabaan waxay dhahaan bootalle waaye, bootalle waaye waxaas. Xuseen kolba gabadha saan isleeyahay markay magaalada joogtay bay ku adkaysayoo tuulay tagtay. Markay tuulada tagtay kadib buu macnaha odaygu bay soo wacday, waa iska caddahay moogta. Markaasaa laga yaabaa inay si uun ugu baahatayoo macnaha ama wax uga baahnaato lacag ama kharash, waxay doonto si uun wax ugu baahnaatee. Markaasay soo wacday odaygu, markaas ka hargoynaya marka bootana waa dhameeyey, booto aabaheed wey.
Ee aamusa Soomaali. Ma markaad cidlada tagtay ee meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay? Waxa weeye Adiga maaragta Waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwasu wadda xalaq mareero kaa dhigaya, mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya, mana hor istaagi kartid, awooddaasna ma lihid, mana yeelan kartid.
Booto. Booto miro. Booto badana. Booto.
Madaxadayga aad u dhalatay nooc ka mida weeyaan waxaasoo kale.
Cakuyo Xuseen, cakuyo ninkii Xuseen hadal adagka war Xuseenow hadal adkida. Waayahay, waa iska kaftamaynaa. Xuseenna hadalkaas kolba uun iyagu waxay ka dhigayaan wax kale, laakiin nin gabar la hadlaya wey, isaga iyo gabadhaas wixii ka dhexeeya isaga iyo Ilaahays innagu ma naqaan, laakiin waa kaftan iyo qaraaxan usoo qaadanay. Wuu iska kaftamayaa. Booto cakuyo booto badanaa, afarta qibla bela kaaga soo dhacday ma dhaca. Afar qibla ma jiraan, hal qiblaa jirta. Waayahay, intaasaa uga gudbaynaa. Bal waxaan soo qaadanaynaa gabadhan walaasheena ila eega oo iyaduna waxaa laga soo duubay muuqaal.
Haye, waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa ninkan? Muxuu kugu xidhayaa? Waa run, waa run.
Waa dhibanta, waa run buu iska leeyahay.
Muxuu kugu xidhayaa ninka? Please, hey.
Mana awoodna uma laha. Allahu akbarey, ragga Soomaaliyeed awoodna uma laha inuu booliska u tago oo gabadha ku qabsado. Bliis bliis buu iska leeyahay, macnaha inuu la hadlo oo ka ceshana wuu rabaa, awood uu kaga qabtana ma laha oo sharci uma laha, waana gabarh Soomaaliyeed.
What happened, sir?
It's none of your business.
What she's doing?
That's between us and the parties involved. It's not your business.
I know it's not my business. I just want to ask you, but what is it?
I can't. It's not for me to discuss with you guys, okay? That's between.
Waxba kaama khuseeyaan buu yidhi. Waa ogahay inaysan waxba iga khuseyn, laakiin macnaha just waa ku weydiinaya buu taagan yahay. Macnaha waa boolis ninku, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, laakiin markay aragtid hadalkeeda, dabcan ilmaa layga qaadaya dadka Soomaaliyeed ilaa iyo Soomaaliya lay daba joogay, waxyaabo badan bay hadalladeeda maaragtay. Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa. Ilaahay ha uga fududeeyo ilmaheeda, iyada haddii ay jiran tahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ninkaas Soomaaligaas waxaan la yaabay sida maaragtay uu isu celin waayey isagoo arka boolis inay yihiin, aysan ahayn dad shacaba. Macnaha niman caadi ah hadday yihiin feer buu dhinac kala geli lahaa. Soomaalida dhiigaa ku badan, rag rag dhalay weeye, laakiin u malayn mayo rag gabdhahoodii oo dhibaato lagu samaynayo ama gabadhoodii nin daawan karaa ma jiro, qof dee mid damiirku ka dhintay mooyaane. Waayahay, bal intaa kadib Hani iyo gabdhihii Soomaaliyeed waxa dhex maray ila daawada.
Caloolxumo ma jirto. Ciil wuu dhammaaday, caloolxumo dhammaatay. Ilaah baa u gargaaray walaalahayga. Ku socda, waan aamusi ilaa baabuuraan ka dhacay, ma aamusi karee, raalli ahaa.
Maya, annagana waa ku faraxsana Safiyo inay ciilka ka baxdo ee qososho Hani, wallaahi bilaahi ee iska
Hani ilkahana tusdee, qosol iide iide.
Way daalan tahay ee hurdaahayso male. Meeqa saac idin tahay?
Waa hadda.
Ah.
Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay?
Waa fiicana, marka see tahay?
Fiican macaanto, maasha Allah. Wallahi waa ku faraxsanahay maanta adigoo habi noo soo gashay.
Hani faymaysaaba noqota Wallaahi bilaahi filinkii Cilmi Boodhari iyo waxaabad soo bandhigtaba Hodan, sheeke aan caadi ahayn oo caata.
Caadi maaha Safiya, Safiyo.
Maasha
Safiyo, waxaa waaye wallahi dhib walba waxaa la
Caadi iska dhig nala qosol, maxaad la fakeri?
Dhibta laguma waare waa laga dhammaadaa soo mee heesta dhibta laguma Waare waa laga dhammaadaa, wallahi dhibka waa laga dhammaanayaa, taas ogaada.
Qosol macaantooy waxaa jeceshahay waa fiican cadeey. Xabiibti Adduunkan berina waxaa arkay adigoo qoslayso, maasha Allah, insha Allah macaan badane haniyey.
Ah.
Wallahi aad iyo aad.
Adiguba daraarahaadka Qoslaysay dhoosho yaa.
Haniye, filmaanta Hindiga miyaa daawataa walaalay? Ah, dhibta
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dhibka inuu Ilaahay ku bedelo kheyr.
Waynoo dhexayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhab u fiirso dhab.
Dhab fiirso.
Abaay, Filimaanta Hindiga maa fiirsata haddaan ku weydiiyo?
Maxaa tiri?
Filimaanta Hindiga ma fiirsataa?
May, may.
Da walaalo, jacaylkan lagugu mudayaad ka daawatay? Aan iska kaftanay in yar.
Wallaahi billahi, wallaahi weeyaa ka daawata iga gada.
Aniga meesha ay geliso waa haddee daruuf i qabato, ma arkino qofka adduunka hadduu xataa iqal rabo waa la heshiiyaa.
Haye.
Danteyda abaay waa aqaanaa, ma fahanti? Calool ku qaadna maba liiba, ani qofka i xumeeya xataa waa la heshiiyaa.
Taasaa kuu fiican.
Taasaa kuu fiican xabiibti, markasta daacad ahaa oo Ilaahay waxaa jeceshaa uu ku siinaa insha Allah.
Haddii oo
Hadda ninkii inuu ilmihii kaxaysta ogina naaguma maba jirtaan la sidii Xaawa unbaa adigoo unbaa iska dhex aragtaa la yidhi mooyaane, Xaawadii la tusay ayadoo Aadan jannada ka soo saartay oo kale naagumaba jirtaa la yidhi. Anigu hoos hoosan xataa ula sheekaystay Maxamed, xataa naag lama sheekaysteen.
Maxamed naag ma qabiya hadda, naaguu guursada 2020 way kala tageen.
Alxamdulilah macaan.
Adiga isdejiye, naagta ugu sarayso ee America noqo abbaa, isdejiyaan ku dhaha, baabuurka oo kiyaalna gashaan ku dhaha abaaba.
Calaykum asalaam.
Sax waaye.
Ookiyaaliyo Faadum Baraambur, anigu waagii ciilkii markii iga bi'i waayey saaka yeelow oo hadda ii geli weyda oo hadda ilaan balbalaarkaa noqday, waxaan ku dhahay saakadaas jaallaha iyo qamaar yar Faadum Baraamburaa ii sheegtay. Waxay igu tiri maasha Allah xiranaya ookiyaalo waaweynna gasho, ookiyaalihii unbaa laga waayay meeshan meel xun oo tuulaaba.
Haa, gabdha waa idin salaamo dhammaantiin. Haniya rabaa wax yar inaan la hadlo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Haniya baa waa ku salaamo qurxey.
See tahay?
Waa kaa qaaday.
Ma fiican tahay? Waa lagu waayo.
Abbaay maanta wallaahi waa kula ooynay, ma fahantay?
Waxaana waa iska adduunyo, adduunyadaasaan iska moogtahay, wax kuu qoran ma sheegaysid horta, moogtahay.
Waa sax.
Teeda kaleeto abaay macaanto, hadda wejigaaga waaba soo fiicnada, ayaantii hore aad baa tacbaan u ahayd, hadda waa soo fiicnaatay, alxamdulilah.
Naa walaal, ninkaas asagoo ilmihiisa watuu kuu yimid oo ilmaha dhabarka ku wato.
Sax.
Haddana hadduu ilmihiisa dhabarka ku qaato waaba nin ducaysan intay Ayagoo xambaarsan nooga tageen baanu meelan geynalaanahay oo annakii
Gabadha hala yaabina, gabadha ninka ugu horeeyay waay, ma fahanteen?
Marka Hay marka haniya
nagu haysta.
Salaamu calaykum.
abaan waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa hani, ani waxaan ku dhihi lahaa abaayo
Iyadoo yaruu aroos, ma fahantay?
Abaayo hani, ani waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, may maqle abaayo macaanto, inaan dagaan rabaayo abaayo macaanto. Horta waxaa waa iska adduunka ku qoran yihiin, qoraal weeye, laakiin ninkan ka aarso, see uga aarsanee marka? Sidee uga aarsanee? Waa koraa isku soo qaadee, fiiri, koraa isku soo qaadee.
Shaqadan ka cabsanaya, shaqada Ilaahay inuu ii fududeeyo, reer shaqa miyii.
Koraa is fiiri, koraa isku soo qaadee, waa labisanee, waa ishagaajinee, koraa isku soo qaadee abaay macaanto. Fiiri, ciyaalkan hadduu asaga door bida inuu asaga adig kugu xumeeyo oo iyaga uu qaato mas-uuliyadooda, berri ka maalin haddii ciyaalkaas wax ku dhacaan asagay saaran tahay, adig kuma saarno. Taas abaa horta faham.
Sax.
Koo abaa qofaa dhinto oo laga samraa, hadda ciyaalka ta aabahooday la joogaanbo, khalaas abaay macaanto. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga iga qor, hadduu ku arko adiga, nin Soomaali ma jecla naag Soomaali marka uu ugu talagalo inuu silciyo in ay ka kabato. Wallaahi hadduu ku arko adiga oo labisan oo nuuraayo oo asxaabtaada ku dhex jiro oo maxaan ku sheegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, oo ay kaa qasnayn, inkastoo abbaay oo qalbiga markasta uu ku xanuunayo, wallahi anigu waa kula ooyay, waa qofkii ugu horreey oo gabadh oo la ooya ahayd, because hadalladaada abbaay qof waxaa u eg tahay qof oo la dulmiye ah u eg tahay, ma fahamtin? Waa lagu dulmiyey abbaay. Soo marka hadduu ku arko abbaay inaa kor isku soo qaaday, inaa iskala kicisay, maasha Allah inaad tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa uu kuu soo noqonaa, ciyaalkana waa kuu soo celinaa. Laakiin mar hadduu arko inaad meeshaan ku dayacan tahay oo ooynaysid, abbaay macaanta, asagana waa kugu sii farxaa, wuuna kusii tiiqtiiqsanaa inuu ilmaha kaasii haysto saad nolosha uga dhacdo. Soo ha tusin weligaa Allaha qof adiga cadow kugu noqday in aad u jabtay. Ka kabo abbaayo, ka cabaay macaanto, ka kabo abbaay macaanto, lifekaaga soo gal, baashaal. Markaa u baahata inaad oydo, ha isku celin ooyinta, oy gurigaaga ku dhex oydayaa, annaga nala oydayaa, laakiin naftaada dhis, seexo, biyo badan cab, maxaa kuu sheegaa, labiso, asxaabtaada u banaanka kasoo cuntay abaay macaanto. May fahantaa abaay qurux badane?
Ahey, ahey, waa fahme.
Haa, waa ogahay abaay, qalbigaaga aad u gubanaaya, aad waa ogahay abaay, waa ku dareema abaay, qalbigaaga aad u gubanaya, wallaahi waa ku dareema. Laakiin abaayo, qalbigaagaas gubanaya adiga haddaa sii jabisid ka waran oo adiga aadan caawin qalbigaaga?
Waa sax waay.
Waa kasii daree.